Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaynaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan. Walaalayaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Run ahaantii waxa aynu social mediada iyo weliba meediyada kale, tviyada, meel walba oo media maanta Soomaaliyeed aynu ku aragnay saaka subaxdii amba gelinkii hore maanta oo Jimco ah, tacsidii amba aaskii Luul Cabdilcasiis oo ahayd hooyadii uu gubay odaygeedu. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Run ahaantii geeridaasi waa geeri aynu dhammaanteen ka wada naxnay, case aynu la wada soconnay. Ugu dambeyntii xukunkii maxkamadda ayaa soo baxay oo aynu la soconnay in ninka la yidhaha Sayid Cali lagu xukumo xukun dil ah oo toogasho ah. Kadibna aaba Cabdilcasiis oo ah Luul Cabdilcasiis aabaheed ayaa lasoo fadhiistay meediyada go-aankii ahaa inuu wadatashi badan kadib ehel iyo qaraabo iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo maaragtay dad badan oo culamo iyo caamaba ah uu la tashaday in ay go-aamiyeen in gabadha Luul la aaso, iyada oo muddo bil ah amba ka badanba ku jirtay talaagada dhakhtarka oo cadaalad loo raadinayay. Ugu dambeyntii maanta gelinkii hore oo Jimco tahay ayaa la aasay. Waa jimcihii ugu dambeeyey bishii Shacbaan. Ramadaan ayaa inagu soo food saaran amba inagu maaragtay inoo soo dhow oo 2 maalmood meelahaasi ka harsan tahay amba maalmo yar. Kadibna waxaa run ahaantii dhacday in aaskaasi uu noqdo aas runtii yacni aad iyo aad sidii aan loo filanayay iyo sidii looga maaragtay ay u dhici jireen aasaska ka dhaca magaalada Muqdisho amba dhulka Soomaalida guud ahaan, shanta Soomaaliyeedba runtii waxaan ka dhicin ayaa ka dhacay maanta. Dad aad iyo aad u tiro badan ayaa runtii yimi aaskaasi. Aas qaran waabuu ka badan yahay wax aas qaran lagu sheegi karo, runtii wuu ka wen yahay. Shicib badan iyo magaranaysaa dad badan, mas-uuliyiin badan, waxaan aanu runtii mas-uuliyiin ma odhan karo, mas-uuliyiin maan arkin, laakiin saxaafad badan iyo shicib badan ayaynu aragnay. Meydkii dhakhtarkii Digfeer baa laga qaaday, waxaa lagu tukaday dhakhtarka hortiisa, ambalaas baa la saaray, haddana degmada Aljaziira oo duleedka magaalada Muqdisho ayaa haddana mar labaad lagu tukaday markii meydka halkaa la geeyey, halkaas oo aaskii uu ka dhacay. Run ahaantii waxyaabaha isha soo jiidanayay ee calool xumo badan lahaa wuxuu ahaa wiilkeedii marxuumadaasi, Allaha u naxariisto, marxuumad Allaha ka dhige, wiilkeedii yaraa oo markaasi aan filaya inuu yahay ilmaha caruurta ugu roon ayaa dul fadhiyey meeshii qabriga oo halkaas gacan iyo dhaban isku hayay, aad iyo aad u murugeysnaa. Runtii sawirkiisa waan soo qaatay, waan idin tusayaa, laakiin wejigiisa ayaan qariyey oo wadne aan ku sameeyey meesha wejigiisa, waayo waa ilmo yar, ma fiicnaa ilmaha yar sawirkiisa in meediyada lasoo dhigo, iyada oo dad badan oo meediyada yihi, tifiyadii iyo dad badaniba ay soo dhigeen. Haddana anigu ma soo dhigayo anuu ilmaha yar u turaya, laakiin runtii waa calool xumo ilmo yar oo intaa leeg iyo weliba kuwa kasii yaryar ee walaalihiis ah oo hooyadood waayey oo haddana geeridaasi naxdinta badan Hooyadood ku waayey, markhaatina u ahaa oo arkayay hooyadood oo hortooda lagu gubay amba guri ay la joogeen oo markaasi hooyadooda ololeyso ay arkeen. Runtii waa wax aad iyo aad u calool xumo badan. Alxamdulilah, maanta haddii cadaalad heleen oo ninkii hooyadood gubay lagu xukumay xukun dil ah, inkastoo run ahaantii anigu aan filayo marka hadda la aaso meydka amba la aasayba meydka, waxa aan runtii ka cabsi qabaa in xukunka recfaanka ah qiil ninkaa looga raadiyo oo uu kaga fakado in lagu fuliyo xukunka dilka ah ee maxkamaddii koowaad ay xukuntay. Waxa aan taas runtii warwar ayaan ka qabaa, waanaan aaminsanay inay jiraan dad kale oo warwar arrinkaasiba ka qaba. Haddiise ay suurtagal noqoto oo ninka xukunkii lagu fuliyo, cadaalad ayaa halkaa ka samaysmaysa, waxaanay rajo ay yeelanayaan qof walba oo muslina oo ku nool magaalada Muqdisho inuu cadaalad heli doono, oo iyadidiilo iyo niyad sami ayay abuuri doontaa arintaasi biidni illaahi tacaala. Haddaba aniga oo runtii fahmaya quluubta iyo naxdinta haysata waalidka dhalay Sayid Cali laftigooda, oo cidna uuna rabin ilmihiisa in xukun dil ah lagu fuliyo oo qofna uuna jeclaysanahayn, haddana in cadaaladda meesheedii la mariyo waa wax waajiba, waana wax dhammaan ummadda badbaado iyo nolol ugu jirta, sida Allah subxaana watacaala qur-aankiisaba inoogu sheegay. "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab," ayuu yidhi Allah subxaanahu watacaala. Haddaba runtii janaasadaasi sidaa arkaysaanba waxaa kasoo qayb galay dad badan, laakiin waxa aan jeclaystay barnaamij baa jiray hore aan ugaga hadlay oo aan kusoo markaa qaatay janaasooyin ka dhacay Maraykan, dad Soomaaliya oo la huwiyey janaasada maro cagaar ah, maradaasi oo ku xardhan ambase ay ku qoran tahay aayadaha Qur-aanka, khaasatan Aayatul Kursi ay ka muuqatay. Sidoo kale ismaan lahayn, run ahaantii waxaan islahaa malaha imaamyada iyo dadka masaajidada ka shaqeeya ee Bakistaanta amba muslimiinta kale ayaa isticmaala maradaasi oo sidaasi Soomaalidana ay kusoo gashay, bacdamaaba masaajidadii qaar ay ka taliyaan dadkaasi Bakistaanta iyo amba Carabta amba shucuubta kale. Laakiin runtii layaab ayay maanta igu noqotay janaasadii Luul markaan arkay isla maradii cagaarka ahayd ee Aayatul Kursi ay ku xardhanayd amba ay ku qornayd oo la dul huwiyey meydkii gabadhaasi Luul Cabdilcasiis, Allaha u naxariiste. Dabcan aayadaha Qur-aanka in lagu qoro maro oo meyd la dul saaro amba nacshiga meydka wax bannaan ma aha. Barnaamij baa jiray aan aada ugaga soo waramay, culammadu waxay ka qabeen aan ku soo bandhigay barnaamijka. Markaan dib u raadiyey maanta waxaan arkay inuu ahaa barnaamij 7 bilood ka hor aan soo dhigay. Dabcan walaalaha la socda channelkayga Fatima Muna Channel, marka 7 bilood ka hor ayuu ahaa barnaamijkaas aan runtii aad iyo aad ugaga waramay. Marada waa marada arkaysaan, maradu waa maro cagaar ah saa arkaysaan. Marka dun dahabiya ayaa lagu xardhay oo maaragtay ay ku qoran tahay Aayatul Kursi iyo waxaa laga yaaba aayado kale, laakiin kolley Aayatul Kursi ayaa ii muuqata. Dabcan ma banaana in Qur-aanka Kariimka ah inta lagu qoro aayadihiisa marooyin la dul saaro meydka, wax banaanna ma aha, waana wax bidca ah, waana wax runtii ixtiraam darro u ah aayadaha Qur-aanka ah. Marka in laga waantoobo ayaa fiican, waana wax dhaqankeena ku cusub oo aan dhaqanka Soomaalida aan ahayn, laakiin wadamadaa kale inooga yimi. Sawirkana hadda arkaysaan waa inankii yaraa ee Luul Cabdilcasiis, Allaha u naxariisto gabadhaasi hadda tacsideeda sawiradan ay yihiin ee maanta la aasay, inankeedii oo gacan iyo dhaban isku dhegan tahay oo meeshii qabriga laga qoday dul fadhiya. Waa intii aan meydka qabriga la gelinin ayaa uu dul fadhiya. Waxaa laga yaabaa inuu abtigii yahay wiilka ag fadhiya. Runtii wiilka yar wejigiisa wadne ayaan ku sameeyey oo macaalimka wejiga ayaan qariyey, aniga oo markaa ixtiraamaya privacyga ilmaha yar iyo xaqdhowraya. Laakiin run ahaantii waa sawir aad iyo aad u naxdin badan, ilmo yar oo intaa leeg oo qabrigii hooyadii dul taagan oo hooyadii laga dilay. Ilaahay subxaanahu watacaala Samir iyo iimaan saadiqa Allah ha siiyo faamiligaas dhammaan. Halkan waa waxa weeyaan maradii aan idiin sheegayey. Diinta Islaamka kuma banaana, culimadana waa weydiin kartaan, ixtiraam darrana way u tahay. Aayadaha Qur-aanka ah wixii xaq ahna si kastaynu u tacsiyadaysanay oo nuu murugeysanayno, reerkan ula dareemayno dhibaatada iyo tacsidaasi, waa in haddana wixii xaqa laga hadlo. Marka aayadaha Qur-aanka ah in sidaa loo ixtiraam darro ayay ku tahay, in sidaa loo galo oo maro laga dhigo, maaragtay, meydka la dul saaro, waa wax aan diinta Islaamka ku banaanayn. Culimada Islaamkana waa weydiin kartaan. Video aan kusoo qaatay fatwooyinkii ka hadlayeyna waxaa ka heli kartaan channelkan, linkigana waan idiin soo dhigi hoosta. Marka insha Allah videogii aan kaga hadlay arinta maradaas Qur-aanku ku qoran yahay ee meydka la dul saaro in ay xaaraan tahay, linkiga waxaan idiin soo saarayaa maaragtay commentka ugu sareeya insha Allah. Ayaan linkiga videoga aan runtii ku faahfaahiyey ayaan soo saari doonaa insha Allah. Reerkaasi iyo maaragtay dhammaan ummadda Soomaali, shanta Soomaali baan ka tacsiyadeyneynaa geerida ku timi Luul Cabdilcasiis. Xanuunka waan la dareemaynaa waalidkeedii iyo ubadkeedii iyo dhammaan faamiligeedaba. Sidoo kalena waxaa Ilaahay aynu ka baryaynaa inay cadaalad ay halkaasi ka dhacdo oo xukunkii maxkamadda la fuliyo. Ilaahay taas ayaynu ka baryaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka, iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa.